Maa Maryam Mursal Ciise Bootaan waxay tiri: ka nooli wixii dhacee, dumarkuna casay iska jira, nin weyanayay soran. Inkastoo aan heesaa cod ku lahayn, haddana heestaas aad baan u jeclahay. Horta aad baan u fiican, alxamdulilah. 499 sokorteeda saak beerkan ka dareemaa inuu xanuunaa wallahi. Ujeedaan 2 saacadood kabacdi inaan bedelo waaye baash gacanta iigu xiran. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa khaldan? 499 sokorteeda. Ilaahay kuma daraado sokorteeda 500 saaka maraysa, 499, 500 iyo xoogaa ayadoo maraysaa soo kacay. Cirbadda waxaa isku muday ilaa iyo lamber 6, alxamdulilah. Naagta hadda Cabdi, naagta Cabdi Shakuur iga ximinaysa ee aan dhalinin, ee aan uurka ee 9 bilood kasoo qaadanin, ee aan foolana foosha xanuunkeeda marinin, ee aan u kurbaynayno, u walwalayno diintiisa iyo akhlaaqdiisa aan u walwalaynin. Haddii ogaan lahayd Cabdishakuur dhibaatada aan ka soo maray faamilkiisa ama sababta noqotay in ilmahayga la qaato inuu Cabdishakuuroo yar uu noqday, gaaloo dhan iguma digan lahayn, islaan oo dhanna iguma digan lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintiina Axmed ahayd, waa walaashiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Horta waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad salaanta islaamka mid ugu qiimaha iyo qaayaa badan oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, please, waa codsi, waa meesha u dambeysay. Idinka haddii ay sii bood garaysaan oo iisoo ducaysaan oo clipkayga aad sii like garaysaan oo sii share garaysaan, Ilaahay waa i caawinayaa. Mar kastana Ilaahay garabkayga waay, mar kastana Ilaahay anuu ila jiraa. Culayskan yar ee ihaayo waa mid saakaba Ilaahay iga qaadi karo, alxamdulilah. Waana aaminsanaynoo cid aan Ilaahay ahayn oo iga qaadi karta aysan jirin. Gaal iyo islaan haddaa isku timaadaan, gaal iyo islaan haddaa isu tagtaan, cid iga qaadaysa malaha. Cabdishakuur baa kuu saaray. Cabdishakuur taariikhda faamilkiisa gaaladan haddii ogaan lahaa intaan soo maray, wallaahi alcadiim inaa Cabdishakuur iga qaadi lahayn, waa hubaa, waa ii danqan lahaayeen. Laakiin gaal kuuma danqanayo oo hilibkaaga kuma yaal. Qofkii hilibkaaga ku yaalo islaama kuu danqado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cabdishakuur iyo Cabdixaafid isla maalinimada aan guriga ku xiraayo oo dukaanka hoose aan lacagta ka diraayo, lacagta waxaan u diraya Cabdishakuur aabihiisa iyo awoowihiisa oo Afrika joogeen, Muqdisho joogeen gaar ahaan. Okay, markii aan ilmaha guriga ku xiray, anaan weliba garanaynin oo ka xun aan guriga ku xiray oo ninka Soomaaliga imishimo i dacweeyey, ee aan soo laabtay intaan lacagtii diray oo Cabdishakuur la iga qaatay iyo Cabdixaafid oo sanad iyo 9 bilood jiro. Waay qodobka la ii cuskadaa waxay ahayd kan sanad iyo 9-ka bilood jiray Cabdixaafid haddii xataa uu jiifi lahaa, waa ilmo yar oo sariirta kasoo degan kara oo maro iskuma baktiinayo. Laakiin Cabdishakuur wuxuu jiraa 11 maalin, waxay siisay naas, waxayna siisay caano. Ituu matagaa matagii sankii kaga noqon karaa. Waa sax, waa sharci, ma diidani taas. Wixii khalad ah waa diidani, laakiin wixii right ee sax ah ma diidani. Mar intuu isa saara isbaktiin karaa. Intaasaa la ii cuskada oo Cabdishakuur dhankiisa. Wax Cabdixaafid iga cuskada ma jiro. Qodob Cabdixaafid iga cuskada oo kiiskaas lagu soo diray oo ku jiro ma jirin.
Sababta aan ku noqday khayr mas-uulka waxa waaye Cabdishakuur oo 11 maalin jiro inaan guri ku xiray. Alxamdulilah, way dhacday, way tagtay. Cabdishakuur faamilkiisii aan anigu lacagta u diraayay, mar baan kasoo sheekeynaya taariikhda faamilkiisa. Markii Cabdishakuur la qaatay, awoowaha Cabdishakuur dhalay ee Xamar asoo jooga aan lacagta u diraayay, in gobolka ka keenay, in anigu Xamar keenay, in Xamar ku daweynaya, iyo aabihiis oo anigu intaan Austria uga dhoofay aan ugu tegay Nairobi ee Cabdishakuur ilaah iga siiyey. Faamilkiisii iyo ayeeyadiisii quruxda badnayd oo anigu aan xiriirinayay oo ano aroosa guryahan burcadbadeeda la dhaho, dabcan wixii reegadaa baa garanayee, aan uga dhisaayay Beled Xaawo, ma soo xiriiriyaan? Waa maya. Cabdishakuur aabihiis internetka waa dhex fadhiya 24-ka saac, xataa xaggee ku dambeeyey ima soo dhaho. Nolol kaluu samaystay, annaga waa kala tagnay 2017-ka dhammaadkeedaan kala tagnay. Nolol kaluu samaystay, gabar kaloo isla reerkaabuu guursaday, wiil yaroo kaluu dhalay, adduunyadiisu hore u socda. Aniguse hooyaan ahoo meel baa i gubanayso, qalbi baa i xanuunayo, ciil horaan qabaa. Waxaan maqli jiray, ma ciil sokeeye baad qabtaa mise ciddi hoosteeda laga ahaaya? Waxaan qabaa ciil sokeeyo. Cabdishakuur waa faamilkayga, waa kaasankayga. Waxaan ogahay Cabdishakuur awowiis asoo 6 bilood iga maqan. Cabdishakuur Ilaahay ha ii soo celiya. Intaan wacay xoolaha reerku leeyahay oo awowiis haysto, aniga baadiyaa wax fiican kama garanayee, waxaan xasuustaa, Ilaahayna markhaati iiga yahay, intaan meesha abaarta ka soo raro inaa meesha roobku ka do-aan keeni jiray. Meeshaas waa abaar oo roob ma jiro marka la dhaho, inaan dhaho xaggee roob ku jira? Halkaas gaari xoolihiina ku qaata, idinku gaariga raaca, baxa, meeshii roob jira aada. Maalinkii Cabdishakuur la iga qaatay, Cabdishakuur 6 bilood uu iga maqan yahay, ee aan looyar u baahday, ee looyar intii la igu lugooyay jaaliyadii hore ee joogtay markaas shaqaynaysay, intay looyar khasaare ii geeyeen, ilugooyeen, waqtiga iga cuneen, waqti ilmahaygu dhowaa waxa jirtay ay ilugooyeen. Intaan wacay aan ku iri, "Adeerow, waxaan u baahanahay," weliba adeerkii anigaba guurkan uu adeer iiga noqona, maadaama uu sodoga yahay, maana waa awowahay aabahay adeerkiisa. Dhalasho ahaan haddii la sheego, awowahay aabahay adeerkiisa. "Adeerow, xoolahaaga wax iiga soo gad, looyar aan u qabsado, intaasaan haystaa." Weli waxaan ku yiri 3000 iyo intaasaan haystaa, adeerow, looyar baan u baahanahay, shaqaan raraadsanayaa, xoolaha wax iiga soo gad. Waa Cabdishakuur awowiis, aabihiisna qadku ayuu ku jiraa. Ilaahu been haddaan ka sheegaya, calaamo iga ifi. Wuxuu igu yiri, wiilkii wuu tegay, waa la qaatay, xoolahayga haddii aan waayo ka waran? Waa awowaha Cabdishakuur awowiis, aabihiisna qad ku jira. Dhib malahan ku dhaha, adeer, aad baan kuu salaamaya, maca salaamo, dhib malahan, insha Allah wiilkaygana oo iisoo noqon doonaa. Wuxuu iigu xejiyeen isla reerkii, wiil kaley wadataa reerkii dhib, wiilka kala dhalay aawe.
Cabdishakuur iyo Cabdixaafid hooyo ayaa caloosheeda wada galeen, wada seexdeen, uurkujiifta hooyaday wada seexdeen, uurkujiifta hooyaday kasoo wada baxeen. Reer iyo cid kale toona ma wada lahan, Xafso unbaa wada dhashay, alxamdulilah. Isla mar ahaantaas isoo weli qadka ku jiraan aabbahay iyo hooyaday wacay. Markaasaa laygu yiri, beri subax xawaalad waxaa ka qaadataa $2,000. Soomaaliya wada joogaan. Waxaan ku iri, aniga iisoo dirinine, waxaa igu dirtaan Cabdishakuur aabiisa Xamar joogo. Cabdishakuur aabiisa Xamar joogaa loo diray. 2000 ilaa al'aankii aniga ima soo gaarin. Reerkiisa iyo asaga ku baxday, gabar walaashiisa oo ninka soo carootay, asaga aabihiisa walaalkiisa aroosanayay, 2000 ayagay ku baxday. Ma dhihin reerkayga lacagta ay soo dirteen waxay ku baxday reerkii ninkayga, waa iska aamus. Markaan maqlo Maama Malyuun sheekadeeda ah, Faysal 50,000, 50,000 wax ka badan baa iga baxeen. Saakana aanan waxaan Cabdishakuur ahayn oo aan ka haaya aysan jirinin, alxamdulilah. Mar kalena waan idinka soo sheekeyn doonaa biidni illahi alkariim taariikhdaas, hadday galabta noqoto iyo hadday xilli kale noqoto. Marka Cabdishakuur waa ninkaa dhibaatadaas u soo maray, waa ninkaa rafaadkaas ka soo maray, waa ninkaan xanuunkaas ka soo maray. 2017-kii dhammaadkeedii bishii sideedaad waxaa dhintay walaalkii, Itaaliya ku dhintay. Saaka waa subax Khamiisa, iigu duceeya inuu Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Aniga Cabdishakuur ayeeyadiis awoowiis aaba dhashay markii ay dhimatay, reerka waa garab taagnaa, hil iyo hoob waa ula garab taagnaa. Walaalkay markii uu dhintay, oo weliba da-da aniga igu xigtay, caloosha hooyaday aan kasoo wada baxnay, anaan hooyaday curadeeda, asna uu curad ku-xigeenka hooyaday yahay, wiil hadday noqotona hooyaday curad u yahay, reerkii aan caruurta u dhalan qaraabada la ahaa inay xiriiriyaan ama ii tacsiyeeyaan iska daayo. Aabbaha Cabdishakuur dhalay, Allaha u naxariisto walaalkaas, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, xataa weli ima dhihinin. Caloolxumadii uurkutaaladii anoo qabaan Itaaliya intaan tegan, walaalkii soo aastan, soo laabteen, inta imaadeen buu galabkii dambe anoo usigiska saaran oo Westbahnhofka marayo soo wacay: "Qaado, gabadha fiyaano joogtaa, intaas waxaad iga dhigtaa hadhow nabar qaado," buu isoo wacay. Markii maadaama aan Itaaliya jiray, maadaama 11-kii bisha walaalkay dhintay, lacagta biilka maan dirinin Itaaliya, waxaan u baxbaxay. Intuu isoo wacay wuxuu yiri, "Wax dhimatay midgaan aad tahay, maxaad usoo diri weyda lacagtii? Maxaad saas u samey weyda? Waa kana." Anigana maxaa igu taagan nabarka? Waxaa igu taagnaa xataa walaalkeena laiga tacsiya. War dirow leyne madaxayaga nasiibaan ku yiri. Intaasna waan kala aamusnay. Carruurtuna waaba iga maqan tahay, 16-kii laiga qaaday. 3 bilood oo aan biil diraayo ka horaaba lay furayo. Kuma sheegin adeer, 3 bilood ka hor aan ku furay. Waxaa la iisoo wacana waa biil. Marka Cabdishakuur taariikhahaas iyo kuwo kale oo ka xanuun badan oo haddaan dhaho saaka waan ka sheekeynayaa, qof kasta qalbigiisa taabanaysa ayaan kasoo maray. Ayaduna dheeldheel bay rabtaa intay iiga xinsato inay isaga keexejiso wiilkeygii quruxda badnaa ee Ilaahay siiyey, ee qalbiga wanaagsanaa, ee cunuga yar ee saqiirka ahaa. Marka please and please, waxaan idinka codsanaya waa codsi. Maanta idinka waxa aad hadaad i garab istaagtaana garab aan helaya, haddaa idinku iga seexataana garab la-aan ayaa noqonaya. Qof kasta oo clipkeyga gaaro, Ilaahay baan idinku dhaarshay, itaa iisii share garaysaan, cadowgeygu ha naxo. Asagoo hadda wuu yaabaya, waxaa la yidhi, waxaa yiri, "Naagtii baa wax soo fadhiisatay YouTube-ka." Adeer kolley waa laguu keenaya, waa laiga daawadaa Beled Xaawo iyo meesha joogtideed, waa laguu keenaya, si fiican u daawo adeerkeyo. Baa soo fadhiisatay, goormay kaasoo sheekeene? Maya, gogolana dhex martay, xumaatadaada kale ma sheegaya, waxa guud lay ka hadlaya. Hala yaabin waxa aan ka hadlayo, ugama hadlayo xumaan aan saaka u qabo ayaga, laakiin waxaan uga hadlayaa.
Waxyaalaha qalbigayga gubaayo oo aan soo gocanayo markii Cabdishakuur naaga iga xinsanayso, waxaa ii muuqanayso dhibaatada igu hareereysneyd markii Cabdishakuur dhalay, markaan Cabdishakuur uurkiisa lahaa, markii Cabdishakuur la iga qaaday, markaan Cabdishakuur reerkooda guursanayay, markaan faamilkayga dhex galay, xanuunka ay leedahay dadka faamilka inay isku seedaan. Faamil kore inkastoo aanu nahay oo de maanta aanan ahayn, uusan ahayn adeerkay aabahay la dhashay iyo adeerkay aabahayn adeerkiis laxmiya, laakiin uu adeerkay oo qaraabo kora uu yahay. Sidii aan isku baranay iyo meesha aan isku baranayna, insha Allah biidni Illahi alkariim, waan kasoo sheekeyn doonaa. Ilaahay waxaad iiga baridaa, Ilaahay waxaad iiga baridaa salaad kastoo aad tukatid iyo si kastoo ay noqoto, Ilaahay waxaad iiga baridaa saddexdii Cabdi, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan lahaa, inuu Ilaahay gurigooda dib ugu soo celiyo, ee Ilaahay ii soo celiyo. Ilaah uu ii soo celiyo. Ilaahay ii bari inuu Ilaahay ii soo celiyo. Waxaadna Ilaahay iiga baridaa oo salaad kasta aad sujuudaysa Ilaahay iiga baridaa qalbiga Cabdishakuur inuu Ilaahay ii soo jeediyo biidni Illahi alkariim. Aad baan idin jeclay, aadna waan idin salaamaya oo aniga oo sii baxaayo, shaqaan u degdegsanay. Aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay waqtigaa idin wacnaado. Haddii aan hadhow lacala kasoo gaaro ooba nabad kusoo noqdo, Ilaahay nabad igu soo celiyo. Daraad guriga Raxmo Xaaji nin hortiisa maraayo caddaan ah dhulkuu ku dhacay. Nin kaloo daba socday telefoon ku hadlaa waa iska kormaray. Ninkan markuu dhulku dhacay, naftii aa ka dhacday. Markii naftaan meelay jirto lama ogo. Iisoo duceeya insha Allah biidni Illahi alkariim. Aad baad u mahadsantiin iyo aad oo maskiinta ina Axmed ahayd oo saaka sonkorteedu kacsan tahay, iska caajisan, oohintii iyo rafaadkii aan xalay ku jiray ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad markaa ilmahayga kasoo noqday, sokorteedu 600 wax ka sarreeya iyo 500 ay udhexaysaa. Marka biidni Illahi alkariim Ilaahay baa iga qaadayo. Iisoo duceeya anigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.